Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada warbixin aanu kaga hadli doono barnaamij ay baahisay laanta BBC da ee qaybteeda welibana loo yaqaano xaqiijinta BBC Verify ayaa soo bandhigtay sawirro laga qaaday dayax gacmeed. Kooxda xaqiijinta ee BBC da ayaa baadhitaan ku samaysay sawirrada dayax gacmeed ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera iyo xarumaha kaabayaasha ee Kaabdo, kuwaasoo muujinaya in goobtaasi ay sanadihii u dambeysay ay ka socdeen howlo horumarineed oo ballaadhan. Baadhitaanka BBC da ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo booqasho ku jooga dalkaasi Israa'iil, sheegay suurtagalnimada iskaashi amni oo dheeraad ah oo dhex mara Somaliland iyo Israa'iil, gaar ahaan markii uu madaxweynuhu sheegay in suurtagalnimadaasi in saldhig militari ee Israa'iil leedahay laga sameeyo Somaliland aanay ahayn arrin meesha ka baxsan. Sida ay sheegtay kooxdan xaqiijinta ee BBC da, sawirrada dayax gacmeedka ee laga helay garoonka diyaaradaha Berbera waxay muujinayaan isbeddello waaweyn oo ku yimid goobta tan iyo sannadkii 2018-kii, iyadoo dhabaha diyaaradaha iyo dhismayaasha gudaha ee garoonka iyo adeegyada taageeradu ay soo maraan horumar ballaadhan. BBC da ayaa sheegtay in sannadkii 2018-kii garoonku lahaa dhabo diyaaradeed aan si buuxda ugu habboonayn isticmaalka, halka sawirrada ugu dambeeyey ee la qaaday bishii May ay muujinayaan dhabbada diyaaradaha oo dhammaystiran oo awood u leh inay qaabisho diyaaradaha waaweyn ee rayidka iyo kuwa militariga. Sidoo kale, baadhitaanka BBC da ayaa muujinaya in gudaha garoonka laga dhisay dhismayaal cusub oo ku agdhow saadka, kuwaasoo khubaradu sheegeen inay suurtagal tahay in la isticmaali karo hangaro loogu talagalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama adeegyada kale ee hawada. Khabiirka arrimaha sawirrada dayax gacmeedka iyo ilaha furan Wims Wingba oo BBC du la tashatay ayaa sheegay in qaabdhismeedkan u muuqda garoonka diyaaradaha Berbera uu farsamo ahaan u saamaxayo in laga taageero howlgallo militari haddii mustaqbalka loo baahdo. Sidoo kale, waxa uu khabiirkan sheegay in goobta militari ay u baahan tahay dhabo diyaaradeed, hangaro, nidaamyo isgaarsiineed iyo sahay shidaal, kuwaasoo dhammaantood laga heli karo kaabayaasha hadda ka muuqda Berbera. Waxuu sidoo kale tilmaamay inay jiraan meelo qodis ah oo ku agdhow dhabaha diyaaradaha, kuwaasoo loo adeegsan karo kaydinta shidaalka ama agabka kale. Si kastaba ha ahaatee, BBC du waxay xustay in sawirrada dayax gacmeedku aysan si toos ah u xaqiijin karin jiritaanka saldhig militari oo Israa'iil leedahay, balse ay muujinayaan awoodda iyo muhiimadda istaraatiijiga goobtaasi. Marka laga yimaado garoonka diyaaradaha, kooxaha xaqiijinta ee BBC da ayaa sidoo kale baadhay dekedda cusub ee Berbera, taasi oo u dhow garoonka diyaaradaha. Sawirrada dayax gacmeedka ayaa muujinaya in dhismaha dekeddu uu bilaabmay sannadkii 2018-kii, islamarkaasina uu soo maray marxalado kala duwan oo horumarineed ilaa laga gaadhayo heerkii ugu dambeeyey oo la arkay sannadkii 2025-kii. BBC da ayaa sheegtay in dekeddu leedahay marin badeed oo qoto dheer oo awood siinaya inay soo galaan maraakiib waaweyn, waxaanay khubaradu tilmaameen in goobtaasi ay yeelan karto muhiimad ganacsi iyo mid amni. Baadhitaanka BBC da ayaa sidoo kale lagu eegay cidda ka dambaysa mashaariicdan horumarineed, waxaana la ogaaday in howlahan casriyeynta ee garoonka diyaaradaha ee Berbera ay bilaabmeen ka hor intii aanu sii xoogaysan xidhiirka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil. Sida ay BBC du sheegtay, shirkado ka socday iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa door muhiima ku lahaa horumarinta garoonka iyo dekedaha, gaar ahaana shirkadda Terminal Holdings, taasi oo qayb ka ahayd howlaha horumarinta tan iyo sannadkii 2018-kii. Tanina waxay muujinaysaa in mashruucyada kaabayaasha Berbera aysan ahayn kuwo si gaar ah uga dhashay iskaashi cusub ee Somaliland iyo Israa'iil, balse ay qayb ka ahaayeen qorshayaal hore oo loogu talagalay dekedda iyo garoonka. Dhanka kale, booqashadii madaxweynaha Somaliland ee Israa'iil waxay sii xoojisay doodaha ku saabsan iskaashiga amniga ee labada dhinac. Intii uu socday safarkaasi, wasiirka difaaca ee Somaliland ayaa sheegay in Israa'iil ay tababaro siiso ciidamada Somaliland, halka wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz uu sheegay in labada dhinac ay muddo sannada ah lahaayeen wada shaqayn dhinaca amniga. Katz ayaa sheegay in Somaliland iyo Israa'iil ay doonayaan inay sare u qaadaan iskaashiga amniga si ay uga gudbaan heerka hore.
Taasi oo uu sheegay inay dan u tahay labada dhinac iyo xasiloonida gobolka. Falanqeeyayaasha oo BBC la hadlay waxay sheegeen in muhiimadda Somaliland ay Israa'iil u leedahay ay korodhay kadib xaaladda amni ee ka taagan Badda Cas iyo weerarada ay Xuutiyiinta ee Yemen. Waxaanay tilmaameen inay Berbera ay leedahay goob juquraafiyadeed oo muhiim ah, maadaamay ku dhowdahay Yemen iyo marinbiyoodka Baabalmandab, taasi oo ka dhigaysa meel muhiim u ah la socodka dhaqdhaqaaqyada gobolka. Somaliland ayaa beenisay jiritaanka saldhig militari oo Israa'iil leedahay oo hadda ka jira Somaliland. Afhayeen u hadlay Somaliland ayaa BBC-da u sheegay inaanay jirin wax xog ah oo xaqiijin kara saldhig militari oo noocaas ah. Baadhitaankan kooxda xaqiijinta iyo xaqiiqooyinka ee BBC-du waxau muujinayaa in garoonka diyaaradaha ee Berbera iyo dekedda ku dhowi ay noqdeen xarumo leh muhiimad istaraatiijiyadeed oo sii kordhinaysa. Inkastoo aanay jirin caddayn rasmi ah oo muujinaysa jiritaanka saldhig militari oo Israa'iila, haddana horumarka kaabayaasha Berbera ayaa sii xoojisay doorka ay Somaliland ku leedahay amniga iyo ganacsiga gobolka Badda Cas.